Sidoo kale waxaa lagu mahad celinaya ra-iisul wasaaraha Roble. Xaqiiqatan waddanka asagoo meel qar maraya, qofka hadda xaqiiqada dadka ay sheegin waa dhibaato wey. Waddanka iyadoo la kala taagan yahay oo ciidamo laysku soo baxsaday ayaa lagu wareejiyey doorashada arrimaheedii, meel fiican uu dhigay. Maanta asagana waxaan leenahay jaza Allahu canka, jaza Allahu, Ilaahay ka abaalmariyo inaad ummad kala badbaadisay. Weli waxaan ugu sii mahad celinaynaa asagoo aan soo sharxin oo aan dhihin anigana intaan arki jirnay ra-iisul wasaare kasta oo madaxweyne soo lala joogo hunguriga geli jiro, wuxuu dhihi jiro waa sharaxaya. Laakiin Roble wuxuu ka horumariyey dantaa naftiisa. Qofka asagoo damaca biniaadanka leh hadduu yidhi isma sharaxayo, maxaa dhacay? Hadduu issharaxi lahaana doorashada nasiih ma ahaan lahayn, ama cala alaqal qofka naftiisa ayuu u exan lahaa oo ila asagaa hooshii wada lagu aaminay. Maxaa waxaa looga soo qaaday Farmaajo? Waxay ahayd inuu mucaaradka ay u sinaadaan doorashada. Oo intaasna waxaan laga talinaya maslaxa dadka inay waaqaca saas u ogaadaan wey. Marka asagana waxaan leenahay jaza Allahu canka, maxaa yeele maanta ummadda cala alaqal istiqraaray ku jirtaa. Waa kuwaas madaxweyneyaasha isku mahad celinaya, waa kuwaasaa isbooqanayo oo madaxtooye iskula tagayo. Waxaan leenahay ayagana jaza Allahu canhum inay ummaddaas loo taro.